Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinkaanu idinkugu talagalnay toddobaadkan oo aad kala socotaan janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba janalkan waxaanu kusoo gudbinaa qisooyinkaanu isleenahay dadka wax badan ayay ka baran karaan oo ay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisadan toddobaadkan aan idiin hayo waxay ka dhacday waddanka Cumaan, waxaana la sheegay inay dhacday sanadkii 2001. Qisadan waxay ku saabsan tahay, sida magacaba ku qoran, nin la yidhaahdo Maxamed Almashkaliji. Maxamed waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad u dabeecad xun, nin aad u qallafsan, nin akhlaaq ahaan aan wanaagsanayn, nin dadka deriska ah ka qaylisiiya, dhibaato badan laga soo sheego. Saasoo ay tahay waa nin deggan oo guri leh oo beer leh oo wax walba leh, haddana waa nin afkaas ka xun. Xumaanta qofka qof kasta way maaragtay way saameynaysaa. Qofka xun dhib fara badanuu la yimaadaa. Bini aadamkuna sidiisaba dad xun way ku jiraan. Walaalkaa xumaan kara, agaasimahaaga shaqadaa xumaan kara, qofka aad isku galaaska tihiin ama ayaa qof xun noqon kara. Dad waxaa jira Ilaahay uu u sameeyey waxaas cuqdad iyo xumaan iyo nacayb iyo dadku inuu maanta o dhan aflagaadeeyo. Waxaas dadka noocaas u samaysan waayo. Haddaba marka dadkii magaalada ama xaafaddii uu la deganaa kulli way yaqaanaan. Haddana kaaga daran waa nin awood Ilaahay siiyey iyo quwo iyo xoog, dadka xoogga leh waayo. Dadku marka waa iskaga aamusaan. Dariiqa asagoo maraya, qof dariiqa maraya hadduu arku, iska caynayaa, waa aflagaadaynayaa. Laakiin bini aadamka isku mid ma ah. Waa shantaas farood ma isku mid ah? Mid waa gaabantaa, mid waa saas Ilaahay ugu talagalay. Wiiluu dhalay oo marka la yidhaahdo Cabduraxmaan. Cabduraxmaan waa nin akhlaaqda iyo sharafka iyo bini aadan hadduu wanaagsan yahay Ilaahay uu isugu geey waayo. U fiirsada, aabbahana waa noocaas, wiilkuna waa nin noocaan. Aabbaha dadka xaafadda degan oo dhan way necab yihiin, amaa Cabdiraxmaan dadka xaafadda degan oo dhan way jecel yihiin. Ilaahay amarkiis fiiri, waa ku dhalay ee isoo raac ma jirto. Odaygaa fiicnaa kara, ilmaha kharibnaa kara. Odagaa kharibnaa kara, ilmaha wanaagsanaan kara. Marka adduunku waa saas. Anaa sheekha oo kitaabada akhriya oo nin culamaa oo weyn oo la yaqaan ah, ilmahaygu waa inay isoo wada raacaan ma dhici karto. Mid kharibanaa ka soo bixi kara, inay ku wada raacaanna waa suuragal. Laakiin bani aadamka Ilaahay suu ugu talagalaa saas. Marka wiilkaa keliyuu qabaa ninkan Almashkaleji laleeyahay, Maxamed Almashkaleji. Cabdiraxmaan keliyuu haystaa. Cabdiraxmaan marka waa nin shaqo yar iska haysta, guriga aabbihii ayuu qayb ka degan yahay. Dadka xaafadda dhibka ay ku qabaan mid ka daranuu ku qabaa aabbihiisa laftirkiisa, laakiin waa iska adkaystaa, suu yeelaa. Guri kale lacag uu ku kiraysto uu ku dego oo odaga kaga guura dhammaayo. Marka odagii suu isaga macbilay kara, isagu dee waa aabbihiisa, wuu iska macbilaya. Maalinkuu kacsan yahayna wuu dejiyaa, maalinkii wuu iskaga tagaa. Wiilkii marka gabar xaafadda la degan oo nin akhyaara oo wanaagsan uu dhalay ayuu doontay, ayuu macnaha jeclaaday gabadhiiu. Marka isagu reerkii inta u tago wuxuu yidhi: "Gabadhiinaa rabaa." Waxaa la yidhi: "Nin Cabdiraxmaan, adigu waxaa tahay nin akhlaaq badan, nin wanaagsan, wiil kaa fiican maba jiro. Gabadheenna hadday israbtaan, iyaduna ku rabto, waa ku siinaynaa. Laakiin mushkilad waxay ka dhacday.
Odaygii imtixaanka ahaa ee ku dhalay see yeelnaa? Maxaa sameeyaa uu yidhi, aniga aabbahay waa aabbahay, anigaa idinka guursanaya gabadha, aabbahay gabadha ma guursanayo. Xaggee dejinaysaa hadda? Wuxuu yidhi waa isdiyaarinayaa, waa ishabaynayaa, intaan guri kale ka raadsanaya gurigaan degaya oo aabbahaasoo guriga ma joogo. Maxaa sameeyaa uu yidhi. Marka bal waa ka soo fakaraynaa dheh. Gabadhii adeeradeed waa ka soo kala tegay. Yab, wuxuu sameeya male. Waxaa loo ciqaabayaa wiilkan xumaanta iyo akhlaaq xumada aabbihiis. U fiirsada, macnaha haddaad adigu akhlaaq xun tahay oo qof xun tahay oo qof khariban tahay, ilmaha way saameynaysaa. Hadda wiilkan maskiinka oo xaafadda laga jecel yahay, gabadhii waa lagu adkeeyey. Maxaa la leeyahay? Aabbaha nin khariban, adeero, see kuu siinaynaa gabadhan? U fiirsada saamaynta ay ku yeelanayso ilmaha. Mar labaadu ku laabtay wiilkii reerkii, wuxuu yidhi see maxaa sameeyaa? Wallaahi way yaabeen. Gabadhiiya waraysteen. Gabadha waxay tiri ani ninkaasu Cabdiraxmaan la leeyahay, wiilkaas waa isjecelnahay, waana jeclahay inaan guursano. Marka wax ay sameeyaan ay aqoon wiilkii gabadhi way isjecel yihiin. Wiilkana waa ninka nin akhlaaq badan, miskiina, shaqaysta oo xaafadda laga jecel yahay. Laakiin wiilkii wuxuu taagan yahay, war aniga yaa la ii ciqaabin, aabbahay wuxuu yahay, aabbahay hadduu nin khariban yahay, aniga te aniga anaha gabadha idinka guursanay. Markii dambe oday adeerkeeda oo adeeradii gabadha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waa lagu siiyey gabadha. Gabadhii waa lagu meheriyey, aroosaa loo sameeyey, gurigii odagu la degay. Kaalay odaygii gabadha ka fuji adiga, maantoo dhan waa aflagaadeynayaa. Fiiri waxa uu soo guursaday, war waxaan maxay ahaayeen, luga yaryara waxaasuu maanta dhan leeyay. War gabadhi way yaabtay. Marka dambe wuxuu leeyahay oo adiga wixii guriga laga kariyoo dhan ba adaa isku daaya, sidee waxu jiraan, cuntaba ma taalle. War gabadhii wuxuu ka dhigay baabahow ka dhigay, waa roobku uga dhigay. Gabadhii way iska oynaysaa, wiilkii wuu la oynayaa. Wuxuu leeyahay iska adkayso, inta aan bal shaqo kala raajicinayaa, shaqadaas markaan galo ayaan guuri doonaa, ii dulqaado walaalay, aabbahay waa taqaanaa, xaafadda dhanaa laga yaqaanaa, iska dulqaaduu leeyahy. Sow u caayayay gabadhii, u aflagaadaynayay. Odaga markay gabadha ka hor timaadaba waaba laasim inuu caayo, wax ka sheego. Yab, gabadhii way yaabtay, gabadhii way carootay. Markii dambe waa adkaysan weyse, gurigoodiiya tagtay. Maxaa dhacayaa leeyahay? Waxay tiri waxaana ay haysta aniga dhowr biloodaa wiilkan isqabnay, odagaanaaba wuxuu igu noqday tiri imtixaan, maantoo dhan waa i caayayaa. War kaba la eg xaggee laga helayaa midaan luga waaweynaa iyo wax maanta dhan waxbuu sheegayaa. War gabadhii ayada dhan waa wareertay, bas guriga iska joogay dheen. Wiilkii marka aabbihiis u yimid, aabbo wuxuu yidhi gabadhii way carootay. Xaggee aaduu yidhi? Gurigooda. Maxay ka carootay? Haddee aday kaa carootay, saad war ugu garaacaysay, maantoo dhan u caayaysay, way adkaysan weysay, way baxday. Ha ka daba tegin uu yidhi. Maxaa dhacay? Horta 2 bil ha maqnaatuu yidhi, xoogaa u kaadi oo aniga inaan u tagaan rabaa, soo maslaxayo soo maya. 2 bil ma loo tagayo, bishii saddexaadaa isla tegayna ani adiga, markaasaa soo wadaynaa, waa soo wada raalli garaynaynaa. Ee aabba hadda iraacaan soo wada raalli garayno, adiga wax kaa tabanaysa, aniga wax igma tabanaysee, aniguna tabar aan guri kale ku dega ma haystee, maxaa samee? May, adiga iska daa u yidhi, 2 bilood anaa kaartada ku aqaan, gabdhahan waa la yaqaanaa uu yidhi, aniga igu daa. Wiilkii dee iska maskiino iska labadii bilaa dhammaatay, waa la israacay si odayga markii la israacay gurigiyaa la tegey, waa la fariistay in wax la maslaxeeyo oo dadkii ehelka ah la raalli gareeyo oo gabadhii uu raalli gareeyo, halayga raalli aado dhaho. Markaasuu yidhi gabadha maxaa u soo celin weyse? Inuu nin qaba gabadha soo mogidin, maxaa guriga ugu haysataan? Oo maxaa soo celinaa layidhi gabadha soo adima soo ceelin, saa u caayeysa, aflagaada soo eber ugama dhigin.
Waraa, wuxuu yidhi, waa edeb daratiin, anshaxna ma lihidiin. Gabadha ninaa qaba, ninkeeda u soo celiyey. Meeshuu dagaalu ka bilaabay, maslaxa la isku ogaa meeshii waa lagu kala tegey. Odaygii wiilku waa iska soo laabtay. Gabadhii marka reerkoodii iska joogta, wax la sameeya male. Wiilkii reerkii ugu tagaa, wuu iska soo baryayaa. Meeshaan ha kuu joogtaa liin, inta iska imaw, meeshaan kaga adeego, kadibna maaragtay magaalkaaga iska gal, inta aad guri ka helaysid gurigaan ha iska joogto. Wiilkii meeshuu iska joogay. See arrinku sidaa ku socday, xaalku suu saas ku socday. Odaygii marna wiilku ku kacaa, markii dambe wuxuu damcay inuu xoogaa beerta maal gashado. Beeruu leeyahay odaga. Marka nin qaraabo ay yihiin gabadha wiilkiisu qabo oo reerka gabadha ay ka qabaan, ninay qaraabo yihiinuu u tegay oo dukaan weyn oo ganacsada ah. Xoogaa lacag uu ka dayntay. Wuxuu yidhi, 2 bilood kadib aa ku siinayaa lacagta isii, beertaasaa maal gashanayaa, xoogaa maaragtay waxbaan ku beerayaa miro iyo waxaas, xoogaa maaragtay lacag iyo waxbaa hadda shirkadaha yimid dadka beeralayda, marka arrintaasaa u baanan. Waqti qabsaa layidhi. Waqtiguu qabsaday ninkan, waa lasoo siiyey lacagta, maadaama dee xidid ay yihiinoo gabar ninkan adeer u yahay wiilkiisa kan qabo iyo wax waa las yaqaanaa. Waa la siiyey ninkan. Waa la ogyahay inuu khariban yahay, laakiin waa la siiyey. Waqtigii marka oo loo qabtay ayaa dhammaaday. Ninkii waa wacay: "Yaa Maxamed, sidee waxu jiraan?" Waayo, "War walaalo, xoogaa saanay wax yihiin, kanay wax yihiin, kanay wax yihiin, xoogaa waqti iigu dar." Okay, waqtigiyaa la gaaray, waa la wacay. War waa waxbaasi waa iska daba wareegtay baashii, madaxay majaha u rogtay kan waaye. Waqti kalaa loogu daray, mar saddexaad waqtiyaa loogu daray, mar afraadka waxaa la saan macquul maa, lacagteedu waa u baahanaa layidhi. Adeerow, waqtigii aan ballannay meeqaa ka soo wareegad, meeqa ballanaa ii dhigtay? Waa kama dambays, waqtigaasaa ku siinayaa, haddaad waxayga keeni weysid waa ku dacweynaya, maxkamaddaa ku geynaya. Waayahay yiri ninkan. Marka waktigii markii uu soo dhow yahay oo loo qabtay, waa la wacay: "Maxamed, haye, waktigii maalinaa ka hartaa layidhi, marka lacagtii ma diyaarisay mise walaalow ma haysid?" "War waa diyaaru," yidhi, "lacagta, laakiin bishard, hal shardiyaa ku xiran." Maxamed, maxaa shardiga? Inaan gurigayga qada kugu sameeyo oo aan ku raali geliyo intii aan maaragtay hawshaa kaala maqnaa, lacagtaas waa ku raali gelinayaa, hawshaas saasay noqonaysaa. Marka waa shardigaas inaa aqbashid. War walaalow, aniga qado ma rabo ee lacagtii aan u baahnaa. Maya, wallaahi alcadiim, inaan maaragtay ku raali geliyaa jirta. Ninkan waa fakara. Marka ninkan wuxuu is yidhi, ninkan waay uu maantao dhan ugu celcelinayaa gurigayga inaa imaatid waaye. Ninkaan marka caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Marka adiga ninkan waa la yaqaan, nin qaab daran oo wax kasta ka suura galaan inuu yahay, nina dabeecad qariban, nin xun, nin qamarji ahoo maaragtay xooggiisuna weyn yahay oo wuxuu rabo kugu samayn karaa. Marka waa inaad marka 100 mar fakartid waayo. Marka sidan oo kale ay kugu dhacdo, qofka gurigayga imaw, gurigayga imaw hadduu kugu celceliyo, waa inaad caqli samaysid. Ninkan marka ganacsadaa laba la dhalatay isaga oo dhallinyaraa u soo kaxaysa, kanna uma sheegin inuu dad soo kaxaysanayo. Wuxuu yidhi, na keena, gurigaasaan tegaynaa, meeshaasaa lacag ninkaasaa lacag kulaya, waa ka soo qaadanayaa, kadibna maaragtay waa soo noqonaynaa, gurigaa ka soo qadaynaynaa. Ninkan marka waa isdiyaariyey, dabin iyo sharqool uu la damacsan yahay ninkan. Laakiin markuu dariishada fiiriyey, albaabkii lasoo garaacay, saddex nin, ninkii iyo laba la dhalatay la socoto, ninkaa waagaa ku baryey. Macnaha qorshihii iyo mishinkii wixii dhan waa laga kala daadiyey. Ninkii marka wax lacag uu ninka siiyana ma hayo, qaab kaluu rabo ninka inuu ka takhalusuu rabaa mogta. Nidaamkaa marka ka qaldamay. Gurigii soo galuu yiri, way soo galeen. Iima soo sheegin inaa maaragtay raggan walaalaha ay kusoo raacayaan. Maya, dariiqaas ka soo aragnay, marka xoogaa danna waa naga dhexayso, marka intaan soo marna waa isla qadaynaynaa, kadibna waa kala baxaynaa, waa markaan lacagta kaa qaato.
Waayahay, waa la qadeeyey, dadkii o dhan waa la qadeeyey. Ninkan marka wax lacaga uu u haya ma leh, ninka inuu ka takhalusana waa rabaa. Wuxuu yidhi walaalaha intaa sii fadhiyaano, haye, beertayda oo dariska aan kusoo luglugaynaynaa, lacagtaadaan ku siinayaa, meeshaasaan xoogaa kusoo wada xaajoonaynaa, kusoo sheekaysanaynaa, waa kaas ee nabix gooni aanu baxno. Ninkii marka awalo usoo sheegay walaalihiis, muxuu usoo watay? Ninkan wax kastaa ka suura galee, xaaladiisa la socdo. Yiri fiiriya meesha, ninkan caqli keliya waa ninka ganacsadaa. Ninkan marka waa soo raaceen, albaabkay soo fureen, meesha beertay soo aadeen. Beertii markii la soo aaday oo dhinaca beerta la soo aaday oo lugta la bilaabay, xoogaa markay socdeen, kuwan guriga ku jira la dhashay labaduna waa soo baxeen, labada way soo baxeen, gadaashooday marka soo socdaan, tartiibay u socdaan, waa la waardiyeynayaa ninkan wuxuu samaynayo. Ninkan wuxuu sameeyey, mindiya waxay ugu qarsoon tahay dhinacan, mindiyuu la soo baxay. Kii kaleo walaalkiisa arkay, kii kaleo u sheegay, wuxuu yidhi khalaas waaye, ninkaa waa la dili reebaa, mujeedaa, mindiyuu la soo baxay. Nimanka marka hub ma wataan, macnaha mindiye iyo waxaasii ma soo qaadan, laakiin dhagax meesha yaalay ayuu inta qabtay. Markuu ninkan mindida saas ula baxayay, halkaas jeegada ku dhuftay. Odaygii waa faniinay, xagguu ku dhacay, mindidiina xaggay ku dhacday. Way soo carareen, mindidii ay qabteen. Ninkii waxay yidhahdeen ninka waa ku dili lahaa. Ninkii marka soo kacay wuxuu arkay nimankii oo dul taagan, mishinkii waa fashilmay. Mindi kaloo halkan ku jirto lasoo baxay, ilaa ninku waa wada mindi socoto waaye, toorey socoto waaye, meel walba baalaa uga jirta. Baashuu inta la soo baxayuu la aaday. Ninkii ganacsada garabka ka geliya wuu dhaawacay, mid kale gacanta isaga dhigay wuu dhaawacay, mid kale xagguu ka baxay, waa la kala cararay. Ninkii asagana isagoo mididiisi dhiigga ka taslayo, nimankii cayrsanaya, ayaa qolo gaari wadata meesha soo martay, wuu ka istaagay, nimankii halkaasay ku carareen. Boliiskiyaa la wacay, gurigiyaa loogu yimid. Dee khaa'in shirqool maaganaa u ahaa. Wixii sheekadii loo sheegay, lacagtii, wixii ninka inuu toorey la soo baxay, dadkan dhaawacay, wixii oo dhan. Ninkii waa la qabtay, xabsiyaa la geeyey, maxkamadaa la geeyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu lacag islaameed qaatay uu bixin waayey, iyo isku day dil ninkii lacagta uu ka qabay, inuu shirqoolay, uu dili rabay, wixii oo dhan. Ninkan waaba caddaystay, waxba ma qarinaayo. Wuxuu leeyahay ninkan waa iga baxsadu yiri, waa nin iga fakaday waay ninkan. Guriga markaan keensan rabay, keligiisaa rabay inuu ii yimaado, yidhi halkaasaan ku birayn lahaa, naftaan dhaafin lahaa uu leeyahy, laakiin waa iga badbaaday ninkaas. Marka ninkii marka waa la qabtay, maxkamadiyaa la geeyey, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay xabsi 20 iyo dhowr sano ah. Kadibna maaragtay meeshaasaa lagu tuuray. Gabadhii iyo wiilkiina gurigiiyo ku faysteynayaan ilaa hadda. Odaygii xabsiga lagu tuuray, gabadhii marka ninkii wiilkii wuu soo ceshaday. Ilaahu haddaana dhaafisay odaga qabarjiga, ilaahayowna dhaafi waayo. Odaygii marka sidaas ku baxay. Marka meesha maxaanu ka baranaynaa? Meesha marka waxaan ka baranaynaa qofka bini aadamkaa wax kastaa ka suura gala. Qofka hadduu wax kugu celceliyo, gurigayga imaaw, gurigayga imaaw, gurigayga imaaw, halkaas imaaw, halkaas imaaw, danta waraadiga halkaas waxaad lacag ku bixin karto, bangigayga iigu soo dir lacag, waay ani gurigaagu kugu imaanaa. Marka qofkan inuu wax maleegayo marka waa inaad iska dhaadhicisid, fahamtid. Ninkan marka muxuu sameeyey? Raguu u watay, umana sheegin. Marka caqliyadaasoo kale marka waa inaad ka fakartaa. Ninkan wax uu isagoo meeshiisa joogo lacaguu kuu soo diri karo, waay uu kugu qasbaa inaad u tagtid? Waxbuu maagan yahay. Marka waa in maskaxdaadu ay markiiba shaqayso waayo. Marka ninkan yaa badbaadiyey? Walaalihiisaa badbaadiyey. Haddii kale ninkaa wuu ka takhalusi lahaa, naftuu dhaafin lahaa. Haddaba qisadeenna toddobaadkan, akhyaaray, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sida caadada ah, fakarkiina iyo aragtidiinuna Waa noo muhiim ee soo qora wixii ay idinla tahay iyo wixii adinkuna aad u aragteen in laga faa'iidi karo qisadan. Like gareeya oo share gareeya qisada, asxaabtiinana la wadaaga. Inta aan mar kale qiso kale iyo channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.